Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaynu diiradda aynu ka saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowa oo iska casilay xubinnimadii uu ka hayay xisbiga uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Xasan Sheekh oo kala furfurmay, taageerayaashiisii iyo sidoo kale saaxiibadiisii siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga soo horjeestay, sidoo kalena dagaal siyaasadeed aada u adag galay. Waxa uu sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Odowaa oo banaanka uu soo dhigay xogo qarsoon iyo sidoo kaleeto arrin si weyn shacabka Soomaaliyeed looga qarinayay iyo gobodfallo uu tilmaamay in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi dowladdiisu ay geysatay. Odowaa waxa uu sidoo kaleeto uu markaasi uu tilmaamay in madaxweynaha uu yahay nin keligii talisa, islamarkaana aanan ogolayn talada inuu dhexda uu soo dhigo. Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa saameynta Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kaleeto iscasilaada xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinka xilligan la qaadayo. Marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ugu beegan tahay 25-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, waxaa xubinnimadii xisbiga JSP iska casilay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanka ayaana sidoo kaleeto waxa uu ahaa xogeyaha xisbiga JSP ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi uu hogaaminayo. Odowaa ayaana qoraal dheer waxa uu markaasi uu kaga hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka ay marayso, arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka iyo sidoo kaleeto arrinta la xiriirta keligii talisnimo uu ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kaleeto Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa uu tilmaamay in dhammaan ilaa shan qodob markii uu arkay kadib ay u caddaatay in uu markaasi uu iska casilo xubinnimada xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mid si weyn markaasi loo hadalhayay, waa mid si weyn markaasi aragtidoodu ay bannaanka markaasi ay u tiilay. Ugu horreyn waxaan idiin akhrinayaa war-saxaafadeed uu markaasi uu soo qoray Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kaleeto qoraalka markaasi oo aada u dheer aan soo koobi doonaa iyo sidoo kaleeto macluumaadka gaarka ah ee markaasi ku jira iyo waxyaabaha uu sida gaarka ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa uu u dalbaday inuu iskaga casilo xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu qornaa sida tan: Waxaan maanta oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka Maaj 2026 aan si rasmi ah isaga casilay xilkii xogeyaha guud iyo weliba xubinnimadii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Xisbigan waxaa si gaara u hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iscasilaadan waxaa sabab u ah kala aragti duwanaansho qoto dheer oo in muddo ah igala dhexaysay guddoomiyaha xisbiga JSP ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kala ra'yi duwanaanshahaasi waxa ay salkay ku haysaa qodobada soo socota, ayuuna sidoo kale uu yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Kow, in madaxweynuhu uu talada dalka iyo tan xisbiga uu ka dhigay mid isaga ka bilaabata kuna dhammaata, isagoo diiday in uu tixgeliyo ra'yiga ka duwan midkiisa, islamarkaana uu la tashado kooxdiisa siyaasadeed, guud ahaana diiday talada markaasi dhammaan hay-adaha dowladda, ayuuna sidoo kaleeto uu yiri Xildhibaan Odowaa. Labo, wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxaan isku dayey in aan madaxweynaha aan ka qabto hanaanka markaasi loo maray wax ka beddelka dastuurka oo ahaa mid kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed iyo in la saxo qaar ka mid ah qodobada markaasi taabanaya midnimada, wadajirka iyo mabaadi'da markaasi federaaliga ah ee uu dastuurkan markaasi uu ku qotomo, ayuuna sidoo kale qodobka labaad uu kaga hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Qodobka saddexaad waxa uu yahay hanaanka doorasho.
Waxaan madaxweynaha ku kala ra'yi duwanaanay nidaamka doorashooyinka dalka. Madaxweynuhu waxa uu ku adkaystay in uu sameeyo nidaam doorasho oo natiijadiisu isaga markaasi uu xakameyn karo. Anigana waxa aan qabaa in doorashadu ay noqoto mid ay markaasi heshiis ku yihiin saamileyda siyaasadeed ee dalka, maadaama uu dalkeenu yahay mid u nugul colaad siyaasadeed iyo burbur bulsho oo soo noqnoqda, ayuuna sidoo kaleetuu yiri qodobka saddexaad ee uu markaasi uu maanta soo saaray war-saxaafadeedka Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa. Midda afraad, burburinta dowlad goboleedyada. Waxa aan aada ugu digay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa burburinta dowlad goboleedyada dalka, maxaa yeelay dowlad goboleedyadu waa astaan iyo heerka labaad ee aas-aaska u ah dhismaha nidaamka federaalka ee dalka iyo weliba wadajirka bulshada Soomaaliyeed, ayuuna hadalkiisa uu sii raaciyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waana qodobka afraad ee uu sida gaarka uu kaga hadlay Xildhibaan Odowaa. Qodobka shanaad, xildhibaanada, xanibaadda xildhibaanada. Waxaan aada markaasi aan ugu dhiidhiyey xanibaadda soo noqnoqotay ee loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibadda u socdaalaya. Si gaara waxa aan kasoo horjeestay in xildhibaan qaran oo xasaanad leh markaasi laga hor istaago safar, arrintaasi oo ah markaasi gaboodfal sharci darro ah oo aan qiil loo heli karin, ku xadgudub madax banaanida baarlamaanka dalka iyo karaamada bini'aadamka ee Alle uu ilaaliyey, taasoo uu tilmaamay inuu si gaara markaasi ugu tuntay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu tilmaamay Xildhibaan Odowaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aanan halkan kusoo koobi karin oo aan ku kala aragti duwanaanay ayaan maanta go'aansaday in aan siyaasadda ku kala baxno aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan siyaasad wadaag soo ahayn muddo dheer. Haddaba maanta wixii ka dambeeya waxaan abbaari doonaa jiho siyaasadeed oo ka duwan tii aan muddada dheer kusoo jiray, aniga oo markaasi guntiga u xiran doono in aan bahwadaag noqon doono cid kastoo markaasi ka midoobi karno mabaadi'da Soomaalinimada iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan u rajeynayaa mustaqbal ummadeed iyo sidoo kaleeta mid ifaya, ayuuna yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa xisbiga uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabada uu maanta uu qaaday Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa waxay tahay mid kale furfur weyn markaasi u keenayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleeto in ay tani ay markaasi noqon karto mid si weyn markaasi u saameynayso hanaanka siyaasadda ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxaa sidoo kaleeto markaasi lagu tilmaamay in kala furfurka xisbiga uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muddooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi soo jeetamaysay. Warar soo baxay ayaa dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayeen sababta uu Xildhibaan Odowaa markaasi uu xubinnimadan iska casilay in ay tahay maadaama muddo 4 sana ah uu ahaa xildhibaan oo keliya, balse Villa Soomaaliya uusan ka helin xilal kale oo muhiim ah. Taas ayuuna sidoo kale la tilmaamayaa in khilaafka uu markaasi uu soo dedejiyey. Waxuu sidoo kaleeto Odowaa dhowr jeer oo kala duwan madaxweynaha uu kala fariistay arrinta maamulka Galmudug oo uu doonayay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu noqdo, laakiin arrintaasi waxaa markaasi ka hor istaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kaleeto sheegay in xilligan aynan ku habboonayn in uu doorasho ka qabto deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Taas ayaana sidoo kaleeto qayb ka ahayd waxyaabaha kasii cadhaysiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba sideed u aragtaa in Xildhibaan Cabdiraxmaan uu iscasilo, sidoo kalena uu ka tago xubinnimadii xisbiga JSP oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.